Addoomihiisa ee jannooyina, jannadaasi iyo sifooyinka Ilaahay uu noogu tilmaamay Qur-aanka dhexdiisa, Rasuulkeenna Muxameda sala Allahu calayhi waaalihi wasalam isaguna markaasi sunnaha inoogu sheegay. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaynu kelimaad kooban ka tilmaami doonaa mowduuca ay tahay inaan markaa halkan la yidhi waa laga jeedinayaa, oo ah jannada iyo nimcada Ilaahay ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala inaynu isxusuusino. Marka hore waxaynu wada ogsoonnahay adduunyadan aynu joogno inaynu ku nahay socoto iyo musaafiriin. Adduunyadan waa laga tegaya, dadku waxay u socdaan oo ay tegayaan aakhiro. Qof adduunyadan ku waaraya oo noolaanaya ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qoray oo uu qadaray oo uu xukmiyey inay markaasi dadku ay dhammaadaan, adduunyadanna ay ku dambayso mid markaasi baaba'da. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Adduunyadu inay baaba'ayso ayuu Ilaahay aayadda Qur-aanka inoogu sheegay. Waxau Rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyadan dhexdeeda waxaad ku noqotaa qof musaafira oo socoto ah ama mid markaasi jid ka gudbaya oo kala noqo buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada marka laga tago waxa ay noqonaysaa dadku waxay u qaybsamayaan laba qaybood: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qolo Ilaahay u nimceeyey subxaanahu wa tacaala oo jannooyinkiisii ku guulaystay, iyo qolooyin khasaaray oo hoogay oo jannooyinkii Ilaahay ku guulaysan waayey oo abaalmarintoodii ay noqotay inay naar galaan. Waxaa dadkana kala qaybinaya camalkii adduunyada ay ku qabsadeen. Qof kastaba adduunyadan uu joogo inta uu nool yahay wixii uu qabsado ee uu shaqaysto yuu aakhirana leeyahy. Adduunyadan hadduu Ilaahay ateecay subxaanahu wa tacaala oo amarkiisii uu qaatay oo uu noqday addoon Ilaahay, Ilaahay u hoggaansamay, hawadiisii iyo naftiisa waxay jecleedna khilaafay, Ilaahay wixii uu amrayna qaatay, daacadiisii iyo ku dadaalayay, hadduu addoonku caynkaasi uu ahaa, aakhirana waxa uu helayaa wax wanaagsan oo Ilaahay ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Hadduu adduunyadii inta uu joogay uu ahaa mid qooqay oo iskaga tegey khayrkii wanaaggii ka fogaaday, Ilaahayna amarkiisii qaadan waaye, wixii Ilaahay uu faray la iman waayey, wixii Ilaahay uu ka reebayna la yimaada, adduunyadiina sidaa kaga taga, kaasina waxa uu ban yaalla ciqaab. Haddaba waxaynu insha Allahu tacaala kelmado kooban aynu ka tilmaami doonnaa Ilaahay waxa uu diyaariyay addoomihiisa ee jannooyina, jannadaasi iyo sifooyinka Ilaahay uu inoogu tilmaamay Qur-aanka dhexdiisa, Rasuulkeenna Muxameda sala Allahu calayhi waaalihi wasalam isaguna markaasi sunnaha inoogu sheegay, inayna wax ka mid a aynu markaasi tilmaanno si aynu ugu shaqaysanno khayrkaas iyo nimcadaas dambaysa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inagu guulaysiiyo. Oo waxaa loo shaqaynaya joogno u shaqaysanaynaa Ilaahay u ateecaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabkiisa inaga badbaadiyo, jannooyinkiisana markaas inagu guulaysiiyo. Addoommaha wanaagsan ee saalixiinta ah ee hoggaansamay ee inta adduunyada ay joogeen shaqaysanayey ee adduunyada aan isku ilaawin, addoommahaas Ilaahay nimcada uu u diyaariyey.
Waa nimco aan la soo koobi karayn. Xadiidu lquds, Rabbi waxa uu ku yidhi subxaana: acdadtu licibaadi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommahayga waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaynay ili arkin, ibni aadamka indhihiisu waxaynay arkin baan u diyaariyey, walaa udunun samicat, dhegna aynay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof ibni aadamana qalbigiisa aan ku soo dhicin baan u diyaariyey. Wax la qiyaasi karo maaha, wax la qiyaasi karo maaha. Jannada iyo nimcada taalla qiyaasteedu markaasi wax ibni aadamku uu sifayn kara maaha. Fagashaaha maa gasha fabiayi aalaa'ika rabbika tatamaara. Yacni jannada wanaaggii qurux baa dabooshay aan la sifayn karayn. Fagashaaha maa gasha, wixii daboolay baa daboolay. Yacnii wanaagga iyo quruxda sifaynteediibaa waxay noqotay shay aan la sifayn karinba quruxdiisii. Haddaba waxay u baahan tahay taasi in markaa loo baratamo oo loo shaqaysto. Qof waliba intuu shaqaysto ayaa uu leeyahay. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa saalixiinta uu diyaariyey sifooyin kala duwan ayaa ay leedahay oo sunnaha iyo kitaabku labaduba ay noo sheegeen. Ballarhka jannada ay leedahay aada iyo aad bay u ballaadhantay. Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u baratantiin Ilaahay dembi dhaafkiisa u baratama, Rabbigiin dembi dhaaf xaggiisa ka ahaaday u baratama oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, waxaa kale aada u shaqaysatiin oo aada u baratantiin jannooyin balarhkeedu uu leegyahay, janno balarhkeedu uu leegyahay cerarka iyo dhulalka cardigeedu ka cardi asamaai waalard, yacni cirka iyo dhulka, cirarka iyo dhulalka balarhkeedu uu leegyahay, welibana uu ka wen yahay. Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala. Waxa uu rasuulka inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam urta jannada in meel fog laga soo arko, laga soo helo, ama meel aada u fog in markaasi laga uriyo. Man qatala nafsan mucaahadatan, qofka dila naf, mucaahadka waxaa la yidhaahdaa ninka gaalka ah ee dadka muslimiintaa cahdi iyo ballan kula jira. Qofka noocaasoo kale ah waa nin gaala oo dadkii muslimiinta ahaa cahdi kula jira oo markaasi ballan kula jira inaan dagaal iyo waxaasina dhex marin oo ammaan lagu wada noolaado, xaqdarre markaasi ku dila. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam yarax raa'ixata aljanna, jannada urteeda ma helayo, jannada urteeda ma helayo. Wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati mi'ati caam, urta jannada waxaa laga helaa in loo socdo 100,000 oo sannadood, 100 sannadood, mi'ata caami, 100 sannadood in loo socdo ayaa urteeda laga helaa. Yacni urteeda baad helaya iyada oo kuu jirta 100 sannadood meel loo socdo. Yacni aad bay markaas urteeda meel fog baa laga soo urinaya, urudgoon ayaa ay leedahay. Taasi waa ballarhkii jannadu ay lahayd weeyaan. Albaabada jannada inooloo sheegay, albaabada jannadu waa sideed. Waxay leedahay sideed albaab ayaa ay jannadu leedahay. Albaabadeeduna waa albaabo waaweyn. Sahal ibnu Sacd Assaacidi radia allahu canhu nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu rasuulku yidhi: fi ljannati hamaaniyatu abwaab, jannada waxaa ku sugan Sideed albaab, yacni jannadu waxay leedahay sideed albaab. Fiihaa baabun yusamaa alrayaan. Waxaa ku jira albaabadaasi albaab la yidhaahdo alrayaan. Rayaan micnaheedu waxa cokonaanshaha. Qofku markuu biyaha u cabo ee biyihii uu ka dhargaya lah wuu cokonaado. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, dadka sooman uunbaa ka gelaya. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, dadkii adduunyada markay joogeen soomi jiray ee soonka badin jiray, kuwaasunbaa albaabka ka gelaya. Albaab khaasa bay leeyihiin oo markaasi ay ka gelayaan. Albaabadaasi albaabo yaryar maaha, waa albaabo aad iyo aad u waaweyn. Waxay isku jiraan fardadahoodu, waxay isku jiraan masiirata 40 sana. Labada fardadood marka la furo 40 sannadood in la socdo bay albaabadaasi isku jiraan. Yani wax la qiyaasi kara maaha, waa albaab weyn oo socodkooda intay isku jiraan uu yahay in la soconayoona 40 sannadood la soconayo. Waxaa markaasi sugnaatay in markaa albaabkaasi saxaabadu ay noo sheegeen, waxau yihi: walaqad dukira lana ana maa bayna misraacayni min masaariici aljanna masiiratu 40 sana. Waxaana loo sheegay laba fardadood oo fardadaha albaabada jannada ka mida inay isku jiraan 40 sannadood in loo socdo. Yacnii labada fardadood inta u dhaxaysa waa 40 sannadood socodkood. Waa albaab aada u ballaadhan weyn. Wala ya'tiyanna calayha yowmun wa huwa kadiidun min azixaam. Albaabada waxaa u iman doona maalin ay buuxsami doonaan albaabada intaa leeg ay isku intaa isku jira, midkii waliba 40 sannadood socodkood uu leegyahay. Waxaa iman doonta maalin dadku ay isku cidhiiri doonaan. Yacni dadka muslimiinta ah ee jannada gelaya farabadnidooday ku tusinaysa. Albaabadaas laga gelayo waxaa u iman doona maalin dadku ay isku cidhiidhayaan, yacnii albaabadaasi dadkay gelayaan oo ay buuxiyeen oo markaa cidhiidhiga uu ka muuqdo meeshaasi, dadka muslimiintana jannada ay gelayaan. Waxaa kale sifooyinka inaloo sifeeyey ka mida jannada iyo ehelkeeda iyo siday u gelayaan, inay dadka muuminiintiihi ay jannada gelayaan zumaran, iyaga oo koox kooxa. Koox waliba kooxda kale waa ka duwan tahay xagga hay-addooda wanaagga iyo quruxda iyo wejiyadooda dhalaalkooda. Koox koox bay u gelayaan jannada. Koox waliba kooxda kale waa ka duwan tahay xagga quruxda iyo markaasi jamaalka. Waxaana kale qurux badnaysiiyey acmaashii adduunyada. Adduunyada inta la joogo isku camal dadku maaha. Dadka qaar baa khayrka ku khayrka aada u badsada oo ku dadaala, qaar baa yaraysta. Sidaasay ku kala duwanaanayaan bixasabi acmaalihim fi dunya. Adduunyada markay joogeen acmaashooda kolba siday ahayd ayay ku kala duwanaanayaan. Qof kasta waxa uu gelayaa jannada isagoo ah 60 diraacan, 60 dhudhun isagoo ah, yacni dherarka 60 dhudhun isagoo ah, qof dheer ah oo qurux badan ayaa u gelaya. Abu Hurayra radia allahu canhu waxa uu yihi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina awala zumratin yadkhuluuna aljannata calaa dawi alqamar leylata albadr, uma aladiina yaluunahum calaa ashaddi kowkabin duriyin fi alsamaa'i idaa'atan. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa waxay gelayaan iyagoo iftiinkoodu uu yahay dayaxa markuu yahay habeenka dayaxuu yahay 15 iftiinkaasoo kale iyaga oo leh. Waa markuu 15 yahay ama 14 uu yahay, waa markuu dhammaystiran yahay dayaxu uguna iftiinka badan yahay, iyagoo sidaa u iftiimaya oo wejiyadooda u iftiimayaan sida dayaxa oo kale oo 15 ah ama 14 ah ayaa kooxda ugu horeysa ayaa ay gelayaan. Uma aladiina yaluunahum, deetana kuwa ku xiga Iyaguna iftiinkoodu waxa weeyaan iftiinka xidiga samada ku libidhsan ee aadka u iftiimaya oo kale, xidiga ugu iftiinka badan iyagoo caynkaasi ah bay iyaguna ay gelayaan, oo markaas iftiinkaasoo kale leh. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yabuuluun walaa yataqawatuun, ma kaajayaan, sidoo kale ma saxaroonayaan, walaa yatfiluun, candhuufna tufi maayaan, walaa yamtakhituun, sidoo kale khaaqsan maayaan. Amshaatuhum adahab, yacni wixii adduunyada ay ku lahaayeen oo dhan ma leh, kaadidii iyo saxaradii iyo candhuuftii iyo khaakhadii ma laha. Amshaatuhum adahab, garfeedhahoodu waa dahab, waxay ku feedhanayaan dahab bay ku feedhanayaan. Wa rashxuhum almisk, dhididkooduna waa cadarka ugu udgoon oo kale weeyaan. Markuu qofku uu dhidido, urta ka soo baxaysa cadarka ugu udgoon oo kale ayaa uu noqonaya. Marka dhididkooduna waa kaas. Wa majaamiruhum aluluwatu, dabqaadkoodu ee markaasi dabkay ku shidanayaan ama shayga lagu udgoonsanayo waxa weeyi waxaa laga sameeyey waxa weeyaan nooc qaaliya oo dahab oo kalaa. Cuud iib wa aswaajuhum alxuur lciin, dumarkiina waa xuurulciin weeyaan. Calaa khalqi rajulin waaxid, dhammaantood waxay ku sugan yihiin nin keliya abuurkii, ma kala dheera, ma kala gaabna, ma kala xoog badna, ma kala naxiifsana, dad la isku sar jaray weeyaan oo dharar keliya wada leh. Calaa suurati abiihim Aadam, suuraddii aabbahood ee Nebiyullaahi Aadam oo kalay wada yeelanayaan, siduu Ilaahay ku abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. 60 diraacan fi samaa, dhararka waa dad dhaadheer, waxayna dhararkoodu noqonaya markaa 60 dhudhun ayaa ay markaa dherarkoodu yahay xagga samada dhararka marka la eego, 60 diraacan fi samaa. Yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi waxa inoogu sheegay waxyaabo fara badan oo markaasi ahlujannuhu ay ku leeyihiin jannadii ay ku yeelanayaan. Dadka mu'miniinta iyo muslimiintu waxaa ka hor imanaya markay jannada ay gelayaan, malaa'igta ayaa qaabilaysa. Markay jannada ay gelayaan waxaa qaabilaya oo soo dhoweynaya malaa'igtiyaa soo dhoweynaysa. Waxay ku soo dhoweynayaan Daaru Salaam ilaa jannaati naciim. Daartan waxaa la yidhaahdaa jannada Daaru Salaam, waa daartii nabadgelyada weyn. Dadku wax alle waxay ka baqanayaan ma jirto. Kii halkaa galay ciqaab waa ka badbaada, geeri ma jirto, dhimasho la dhimanayaa ma jirto. Nimcadaasi waa nimco lagu waarayo wey. Adduunyadan nimco kasta oo la helo oo qofku uu helo waa mid markaasi uu ka tegayo weeyaan, kuma waarayo. Laakiin nimcada jannada taallaa waa shay lagu waarayo weeyaan. Sidoo kale dhibaatada ku sugan iyaduna adduunyadan qofka dhibka uu kala kulmaa dhib uu ku waaraya maaha, waa ka tegaya, waa dhimanaya. Laakiin dhibaatada aakhiro iyo ciqaabka yaalla iyaduna waa shay sidaasoo kale waxa weeyaan lagu waarayo. Jannadana waa lagu waaraya, naartana waa lagu waaraya. Marka Daaru Salaam, jannaat naciim ayaa markaasi ay ku soo dhoweynayaan malaa'igtii. Wufuuddaasi gelaysa jannada waa wufuud raxmaan, wafdiyadii Ilaahay weeyaan. Wa awalu lmustaqbiliin, dadka ugu horeeya waxaa markaasi ay ku qaabilayaan raalli ahaanshaha Ilaahay, waxay ku soo dhoweynayaan jannadii. Watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Malaa'igtii ayaa qaabilaysa oo ka hor imanaysa, waa ku soo dhoweynayaan. Waxay leeyihiin kani waa maalintii laydin yaboohay, waa maalintii la idin ballan qaaday ee Ilaahay idin ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay u hoggaansamaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara, kuwii Ilaahay ka baqday waa la soo kaxaynaya, jannada xaggeedii baa loo soo kaxaynaya iyaga oo koox koox. Xataa idaa jaa'uuha Wa futixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Ilaa ay jannadii yimaadaan oo dabeetana albaabadii loo furo. Wa qaala lahum khasanatuha, qoladii furayaasha haysay, malaa'igtii ka shaqaynaysay jannada furayaasha haysay, ay yidhaahdaan: salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelyo ayaa korkiina ahaatay oo waad nabad gasheen, Ilaahay baa idin nabadgeliyey subxaanahu wa tacaala, waanad u wanaagsanaateen. Fadkhuluuha, jannada soo gala idinka oo ku waaraya, fadkhuluuha khaalidiin, idinka oo ku waaraya jannadan soo gala. Marka malaa'igtii baa ku soo dhoweynaysa. Saxaabiga Sacsacata ibnu Mucaawiya ayaa waxa uu yidhi: ataytu Abaa Dar, saxaabiga Abadar la yidhaahdo ayaa waxaan ugu imid meel la yidhaahdo Arrabada, waa meel Maka iyo Madiine udhaxaysa baan ugu imid buu yidhi. Markaasaa waxaan ku uhi: yaa Abaadar, maa maaluka? Abaadarow, maalkaad haysataa waa intee? Maalka aad haysataa waa maal intee leg? Markaasaa waxa ugu yidhi Abu Dar, waa saxaabadii rasuulka weeyaan calayhi salaatu wasalaam, maali camali, maalkaygu waa camalkayga weeyaan, camalkan adduunyada aan ku shaqaysanayo kaasaa waxa uu yahay maalkayga. Yacni maal kaloo adduunyada la dhaqdo, geel iyo adh iyo lo iyo lacag leh iyo dahab muu sheegin. Waxa uu sheegtay camalku adduunyada ku shaqaysanayo. Wuxuu ihi: maalka anigu aan leeyahay waa camalkayga weeyaan. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi: xadinaa can rasuuli illaah, waxaad nooga warantaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid iyo war aad ka maqashay, bal hadda rasuulka nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabigu wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: man anfaqa zawjayni min maalihi fii sabiili illah ibtadarathu khasanatu ljanna. Qofka laba sinfi, laba nooc maalkiisa ka bixiya, laba nooc qofka maalkiisa ka bixiya, Ilaahay dartii u bixiya, waxaa u soo baratama qofkaasi khasanatu ljanna, jannada ku malaa'igta ka shaqaysa ayaa usoo baratamaysa. Markaasaa waxaan ku uhi buu yihi: labadaa sinfi ma labadaa nooc maxay yihiin? Markaasaa waxuu uhi: farasaani min khaylihi, baciraani min ibilihi. Haddii uu xoolaa u haysto, geeliisa laba awroo ka mida, hadduu farde leeyahay, fardihiisa laba ka mida, hadduu addoome leeyahay, addoomihiisa laba ka mida. Yacni xoolaha uu haysto laba ka mida qofka Ilaahay dartii u bixiya, malaa'igta jannada ka shaqaysa baa usoo baratanta ayaa uu yidhi. Jannada dhiskeedu waa dahab, waxay ka dhisantay dahabka iyo fidada. Labanka ay ka samaysantahay waxaa laga sameeyey waa dahab weeyaan. Dhulka waxa yaalla ee la dul maraya waa miski. Miskiga waxaa la idhaahdaa cadarka kugu udgoon ayaa la idhaahdaa. Qururuxa ay leedahay waa min allulu. Lulu waa waxa weeyaan ashyaada aadka u qaaliga ah. Yacni xadiidkii ugu horreeyaynu tilmaannay, wuxuu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: addoommahayga waxaan u diyaaray waxayna ila arkin. Waxyaabahan la sheegayo waxay iska shabahaan uun waxyaabahaynu adduunyadeena lagu sheegay, magacun bay iska shabahayaan, laakiin waa laba shay oo kala duwan weeyaan. Ciiddeeduna aad bay u qurux badantay. Waxa uu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu: qulnaa yaa rasuula Allah, waxaanu ku uhi rasuulka Ilaahayow, innaa idaa ra'aynaaka raqat quluubuna, markaanu ku aragno ee aanu kula joogno quluubtayadu waa jilicdaa, yacni waa cabsataa, aad bay u qiirotaa. Wa kunnaa min ahli alaakhira, adduunyadanba waanu ka tagnaayo waxaanu ka mid noqonnaa dadka aakhiro. Xusuusintaad Ilaahayna xusuusinaysid iyo jannadiisii iyo naartaadna xusuusinaysid ayaa markaasi waxa way nagu weynaataa, daatana adduunyadaba waanu ka tagnaa. Wa idaa faaraqnaaka acjabatna addunya, markaanu kaa tagno eenu guryahaygii aanu tagnana adduunyadii waana cajab gelisaa, dumarkii baanu u tagnaa iyo awlaaddii. Markaasaa waxa weeyaan waxaa la ilaawaa waxyaabihii quluubtana jilciyey oo dhan ayaa la ilaawaya, oo dumarkii iyo carruurtii baa lala ciyaaraya. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: low takuunuun, haddaad ahaan lahaydeen, calaa kulli xaalin, Cala alxaali alatii antum calayha cindii, haddaad xaalad walba xaaladda markaad aniga ila joogtiin oo kale aad ku sugnaan lahaydeen, oo quluubtiinnu ay jilicsanaan lahayd, ood Ilaahay ka baqan lahayd subxaanahu wa tacaala, oo adduunyada iska ilaawi lahaydeen, oo camalkaa shaygaa wanaagsan aad ku sugnaan lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ikatu biakufihim, malaa'igta ayaa idin gacan qaadi lahayd oo idin musaafaxayn lahayd, guryihiinana way idinku soo booqan lahayd. Malaa'igta oo socota ba xataa guriga idinku iman lahayd buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walow lam tudnibuu lajaaa Allahu biqowmin yudnibuun kay yakfira lahum. Haddaydaan dembaabaynin oo aydaan dembi ku dhacaynin, Ilaahay waxa uu keeni lahaa subxaanahu wa tacaala qowm dembaabaya. Yani waa inaad dembaabtiin baa laydin qoray, laakiin marka dembiga aad ku dhacdiin waa inaad toobad keentiin, Ilahay usoo noqotiin subxaanahu wa tacaala, oo aad muujisin inaad addoomaa tihiin. Ilaahay waa idin kaxayn lahaa idinka, yacni waa idin halaagi lahaa. Waxa uu keeni lahaa dad markaasi dembaabaya si Ilaahay ugu dambi dhaafay subxaanahu wa tacala, marka Ilahay dambi dhaaf ay weydiistaan. Waxaanu ku nidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, xadithnaa can iljanna, rasuulki Ilaahayow, jannada nooga sheekee, maa binaa'uhaa, dhiskeedu waa noocee? Deetna rasuulku waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: labinatu dahabin wa labinatu fidatin wa milaatuha almisku aladfar. Waxa ay ka samaysan tahay jannadu laban dahaba iyo laban fida ah, waa labada shay ugu qaalisan weeyaan. Laban dahaba iyo laban fida ah ayaa markaasi ay ka samaysan tahay. Wa milaatuha almisk, marmarkeeduna waa miski weeyaan. Marmarka la dul maraya ee dhulka yaallaana waa cadarka ka ugu udgoon weeyaan. Wa xasbaa'uha allulu walyaaquut, qururuxuna waa qururux qaaliya weeye, allulu walyaaquut. Wa turaabuha azacfaraan, turaabkeeduna waa zacfaraan, yani waa ciid aad u qurux badan weeyaan. Man yadkhuluhaa yancam walaa yay'as, qofka jannada gala waa nimcaysanayaa, nimco tii ugu dambaysay ayaa u gelaya, mana quusanayo. Wayakhludu laa yamuut, waana ku waaraya, mana dhimanayo. Laa tablaa hiyaabuhu walaa yafnaa shabaabuhu, dharkiisu ma baaliyoobayaan, dhar baaliyoobaya ma leh. Walaa yafnaa shabaabuhu, dhallinyarnimadiisuna mid dhammaanaysa maaha oo lagu dambaynaya markaasi odaytinimo iyo gabow ay ku dambaynayaan. Laa turaddu dacwatuhum, alaaun laa turaddu dacwatuhum. Marka halkaa rasuulku wuxuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannadu waxay ka samaysan tahay inay tahay laban dahaba iyo laban fida, sibidhkeeda ama marmarkeeduna uu yahay cadar aada u udgoon ina uu ka samaysan yahay. Jannada waxaa ku yaalla iyadana sidaasoo kale, markaynu ka nimaadno guryaha ka samaysan labanka ka samaysan, waxaa iyadana sidoo kale ku yaalla oo ka samaysan taandhooyin waaweyn. Taandhooyinkaasi waxaa ku dhex sugan sariiro. Markaas Ilaahay waxau yihi: xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa dumarkii xuurulcaynka. Xuurun waa xuurulcaynti, maqsuuraatun fi lkhiyaam, lagu gaabiyo, ku sugan markaasi taandhooyin, taandhooyin waaweyn weeyaan. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymat min lu'lu'atin waaxida mujawafatin tuulaha 60 miilan, lilmu'mini fiiha ahluun yatuufu calayhim almu'minu laa yaraa bacduhum bacdan. Qofka mu'minkii jannada waxa uu ku leeyahay taandho ayuu ku leeyahay laga sameeyey lu'lu'a, yacni macdanta ama dahabka noociisa lu'lu'a noocaasoo kale laga sameeyey, mujawafa, hoosteeda ay ballaadhan tahay. Mujawafka waxa weyaan shayga calooshiisa ballaadhan tahay, waxa weeyaan taandho aad u ballaadhan oo lu'lu laga sameeyey. Dhererkeedu waa 60 miilan, 60 mayl bay isku jirtaa, waa dhul aad u ballaadhan weeyaan. Dherarkeedu waa 60 mayl. Waxaa ugu jira halkaasi ehel baa ugu sugan qofka mu'minka ah, laa yaraa bacduhum bacdan, yacni taandhadaasi weynideeda barhkoodba barhka kale ma arkayaan. Ilaahay waxau ihi subxaana: fiiha sururun marfuuca wa akwaabun Mawduuca wanamaariqu masfuufa wazaraabiyu mabhuuha. Waxaa ku sugan oo dadka muuminiintiihi ay markaasi leeyihiin jannada dhexdeeda sururun marfuuca, sariiro sarreeya oo ay ku fadhiisanayaan. Sariiraha ay ku fadhiisanayaan waa sariiro sarreeya oo dhulka kor uga kacsan oo sarreeya weeyaan. Wa akwaabun mawduuca. Waxaa kaley leeyihiin weel buuxa bay leeyihiin oo laga buuxiyey nooc kasta oo wixii la cabayey, wixii la cunayey ah oo naftu ay jeceshahay oo hortooda yaalla. Wa akwaabun mawduuca, weel horkooda la dhigay, waa koobab. Koobabtaasi waxaa ku jira wax kasta oo la cabo oo naftu ay jeceshahay ayaa markaasi ku sugan. Wanamaariqu masfuufa. Waxaa kale ay leeyihiin barkimooyin la sifay oo xariir markaasi ka samaysan. Quruxda ay leeyihiin iyo wanaaggoodana Ilaahay mooyaane cid kale markaasi aynay garanaynin. Waxaa loo safay oo loo dhigay in lagu fadhiisto oo lagu jiqilaysto, lagu dangiigsado. Waxaa kale naloo sifeeyey oo naloo sheegay sifooyinka jannadu ay leedahay, inay markaasi ay ku yaallaan maqsinno aad iyo aad markaasi u waaweyn iyo qasriyo waaweyn. Ilaahay waxau yihi subxaana: laakin aladiina attaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar wacd allah laa yukhlifu allahu almiicaad. Kuwii Ilaahay ka baqday subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin guraf min fawqiha guraf. Yacni Ilaahay waxa u yeelay subxaanahu wa tacaala qasriyo waaweyn oo markaasi sarreeya oo aad loo qurxiyey. Qasri dherarkiisu korna u dheer yahay, ballarhkiisuna uu weyn yahay, sidoo kalena aad iyo aad loo qurxiyey, oo markaasi maqsinadu qaarba qaarka kale markaasi ay ka sarreeyaan, oo dhismaheedii waxa weeyaan la sugay oo si fiican loo sugay. Ghurafun tibaaqun fowqa tibaaqin, maqsino barhkood oo barhka kale ay ka sarreeyaan. Waxa qasriyadaasi hoostooda maraya webiye ayaa hoos maraya. Webiyadaasina waxa ku dhex yaalla ama ku garab yaalla geedo aad u qurux badan ayaa markaasi ku dhex yaalla. Abu Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu waxa uu yidhi, rasuulku waxa uu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina ahla aljannati layataraa'awna ahla algurafi min fowqihim kama tataraa'awna alkowkab adduriya alqaabira min alufuq. Dadka ahlu jannuhu waxay istusayaan oo markaasi ay eegayaan qoloba qolada ka sarrayso, qoloba qolada ka sarraysa ayay markaa istusayaan, oo qolada ka sarraysa waxay u arkayaan sida dayaxa oo kale isku tusino ee dayaxa cirka ku libdhay la isku tusayo, lodhan dayaxaa baleeg la leeyahay, sidaasoo kale la odhanay. Bal dadka ahlu jannaha ah ee halkaa sara fuushan bal hadda daawada oo eega. Marka qoladii ka hoosaysay ayaa markaasi istusaya oo barhkooda barhka kale ay tusayaan dadka ka sarreeya ee jannada markaasi darajo sare gaadhay ee ku sugan, sida marka dayaxu samada ugu libdhay xidiguhu ee marka waxa weyaan la isku tuso, sidaasoo kale isku tusaysi. Way kala sarreeyaan. Maxaa kala sarraysiiyey? Fadli badnaanta ay kala fadli badan yihiin awgeed. Hadda markay way kala fadli badan markay adduunyada ay joogeen, qoloba qolada ay ka fadli badan tahay ba ay ka sarraysa. Waxaan ku nidhi, buu yidhi saxaabigu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam: tilka manaazilu alambiyaa. Rasuulka Ilaahayow, taasi guryaha aadka u sarreeya ee markaa samada ku libdhay las eegayo ee markaa la fogaaday waa manaasishii ambiyada. Taas laa yabluguhaa hayruhum, iyaga cid aan ahayn oo gaadhaysaana ma jirto. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: balaa waaladii nafsii biyadihi, yalaha waxaan ku dhaartay nafteedu gacantiisa ku jirtee, waxa weeyaan rijaalun aamanuu billaah wasadaquu lmursaliin. Halkaa quruxda badan ee fogaatay ee samada ku libadhe kor u sarraysa waxaa ku sugan rag baa ku sugan Ilaahay rumeeyey. Waa dad Ilaahay rumeeyey, rag iyo dumar labadaba. Wasadaquu lmursaliin, rusushii Ilaahay soo dirana rumeeyey. Ilaahay bay rumeeyeen, waa ateeceen, waa raaceen, rusushii Ilaahay uu soo dirana waa rumeeyeen. Abaalmarintooda waxay noqotay jannooyinka meelaha ugu sarreeya markaas inay galaan. Sida oo kale Fi ljannati anhaar, jannada waxaa ku sugan oo ay leedahay webiyaal hoos socda. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: alkawharu nahrun fi ljanna xaafataahu min dahabin wamajraahu cala adduri walyaquut. Kawthar waa webi jannada ku yaalla. Kawthar bale innaa acdaynaaka alkawthar. Kawthar waa webi jannada ku yaalla weeyaan. Labadiisa hareerood waa min dahab, dhinacyadiisa waa dahab. Halkanuu dul marayaa waa dhagaxaan qaaliya, addur walyaaquut. Turbatuhu atyabu min almisk, ciiddiisu waa ka udgoon tahay cadarka miskiga la yidhaahdo. Wa maa'uhu axlaa min alcasal. Biyaha webigaas Kawthar, webigaa Kawthar ee jannada dhex maraya, biyihiisu malabka waa ka macaan yihiin. Wa abyadu min athalj, barafka fadhiya waana ka cad yihiin. Yacnii hadday dhadhan noqoto malabka waa ka macaan yihiin, hadday midab noqoto caanaha ama barafka marka uu fadhiyo markaasi waa ka cad yihiin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa webi qaaliya wey oo biyihiisuna markaasi caynkaasi uu yahay. Dadka mu'miniinta waa hoos marayaan, waa ka cabayaan, waa ka darsanayaan mar alle marka ay doonaan. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa. Dadka mu'miniinta jannadii loogu ballanqaaday, loogu yaboohay, waxaa ku sugan anhaar, webiyaal biyo ah ayaa yaacaya. Wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu. Waxaa kale ee yaacaya meesha webiyaal caana ah, webi caana ah iyo webi biyo ah. Webiga caanaha isma bedelay. Wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, iyo webiyo iyaguna khamro ah. Khamrada magaca unbay iska waafaqeenta adduunyada, maaha tan lagu sakhraamaya maaha, waa mid Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala oo addoomihiisa u diyaariyey. Wa anhaaru min casalin musafa, iyo webiyaal malab ah, malabkaasoo saafiya. Walahum fiiha min kulli hamaraat, waxa ay leeyihiin midhaha anwaacda midhaha la cuno iyo khudradda waxii la cuno oo dhan anwaacdeedoo dhan bay leeyihiin. Wamaqfiratu min rabbihim, iyo dembi dhaaf xagga Ilaahay ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Jannada waxaa ku yaalla ashjaarun wa himaarun mutanawica. Waxaa jannada ku sugan dhir baa ku sugan iyo midho kala duwan. Dhirta iyo markaasi ku yaalla iyo midhaheedu waa kala duwan yihiin. Wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin fii sidrin makhduud wa talxin manduud wa dillin mamduud. Asxaabu alyamiin waa dadkii ahlujannaha ah weeyaan. Waxay jannada ay ku leeyihiin fii sidrin makhduud. Sidrigu waa geedka gobka ah weeyaan. Alxiguna waxa weeyaan iyaduna fii sidrin makhduud waa geed gob ah oo aan lahayn qodax lahayn. Geedka gobkiihi eenu inaga markaa inoo baxaa qodax buu leeyahy, qodax male kale. Wa alxin manduud, alxigu waxa weeyaan waa muuska wey oo dhir waxa ku taala muusa. Wa dillin mamduud, iyo mid la fidiyey, hadh la fidiyey oo ballaadhan oo dadku ay hadhsanayaan. Marka muus barhkiiba barhka kale uu fuushan yahay weeyaan. Iyo markaasi saasoo kale dhir waaweynoo hadhkeedu aad uu ballaadhan yahay. Abu Umaama saxaabigaasi waxau yidhi saxaabada rasuulku waxay odhan jireen: ina Allaha yanfacuna bilacraab, Ilaahay wuxuu nagu anfacaa dadka reer miyigaa buu nagu anfacaa. Qof acraabiya ayuu Ilaahay nagu anfacaya. Sidee buu ugu anfacaya? Qofkii miyi buu ka imanaya, dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa uu su'aalo weydiinaya. Waxaa laga yaabaa saxaabadu inay rasuulka ka xishoodaan calayhi salaatu wasalaam ama ay ka haybadsadaan, laakiin ninka miyi ka yimid isagu wixii uu doonayo dhanba waa weydiinaya. Waxau yidhi: aqbala acraabiyun yowma, nin reemiyiya baa maalin rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxau ku uhi: yaa rasuula Allah, laqad dakara allahu fi lqur'aani shajarata, Ilaahay qur'aanka waxa uu ku sheegay geed buu ku sheegay, geedkaasoo dadka dhibaya. Umaan malaynaynin inay jannadana uu ku yaallo geed markaasi dadka dhiba. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geedkaasi waa maxay?
Markaasaa waxau yidhi: asidr waa geedka gobka ah. Wada Ilahay ba asxaab alyamiin, asxaab alyamiin fii sidrin makhduud. Waa geed goba bilaa qodax. Geedkaas baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, welibana jannadiina ku yaalana Ilahay baa ku sheegay. Geedka gobku waa manaafacaad badan yihi, udgoon fiicanna waa leeyihi. Dabeetana rasuulku wuxuu markaa wuxuu ku yidhi geedka gobkan qodax buu leeyahy. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fii sidrin makhduud yakhdid allahu shawkahu fayujcalu makaana kulli shawkatin hamara. Ilaahay waxa uu ka jaraya oo meesha laga qaadaya qodaxdii. Halkaa qodaxda waxaa la dhigayaa midho. Meel kastoo qodax ay kaga taallay beddelkeedii midho ayaa fuulaya. Waa geed gob ah oo bilaa qodaxa oo dhammaantii wada midho ah. Fainahaa tunbitu hamaran tuftaqu hamaratu macaha min 72 lowna. Waxay bixinaysaa geedkaasi, waxa uu bixinayaa midho. Xabaddii midho lasoo jaro ee lasoo markaa laga soo gooyo meeshii, waxa ay u kala baxaysaa 72 midab bay leedahay. Midhihii keliya isku midaba maaha, 72 midab ayay midhahaasi. Waa geedkaa keliya oo markaas isagu midhihiisii waxa uu yeelanayaa midabadaa kala duwan. Ma jiro midab midabka kala shabahaya. 72 midab oo kala duwan ayaa markaasi ay leeyihiin. Harhkaas weyna Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu rasuulku uhi: inna fi ljannati shajara, jannada waxaa ku yaalla geed, yasiiru araakibu fii dillihaa 100 caamin, qofkii wax fuushanaa uu hoos soconayo 100 sannadood, laa yaqtacuha. Harhkeeda geed baa ku yaalla hadh weyn. Hadhkaas qofka faraska fuushane faraskiisa eryaya ee soconaya 100 sannadood buu hoos soconaya hadhkaas. Waa hadh aada u weyn weeyaan, hadh la hoos soconaya un 100 sannadood oo aan dhowaan aan dhammaanaynin. Laa yaqtacuha, ma goynayo. Dabeetana waxaad akhridin buhi haddaad doontiin: iqra'u in shi'tum wadillin mamduud. Ahluljannuhu ya'kuluuna wayashrabuun bianwaaci alacimati walfawaakihi walashriba. Waa cunayaan, waa cabbayaan noocyada cuntada iyo noocyada ay leedahay fawaakih, khudraddu iyo sharaabka iyo cabbayaan. Ilaahay baa waxau yihi subxaana: wa faakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Waxa ay leeyihiin khudradda iyo fawaakihda waxay doortaan bay leeyihin, wax alle waxay doortaan bay leeyihiin. Walaxmi tayrin mima yashtahuun, hilibkana hilibka shimbiraha kay jeclaystaan ee aad ku jecel yihiin ayaa markaasi ay leeyihiin. Ilaahay waxa uu ku sifeeyey fawaakihda inay yihiin qaar fara badan oo aan go'ayn. Waa daa'im laa yanqatic, waa shay daa'ima oo aan go'aynin, qofkii doonana looma diidayo. Wa faakihatin kaiiratin laa maqtuucatin walaa mamnuucatin. Waxa ay leeyihiin khudrad fara badan ayaa ay leeyihiin, anwaacda khudrad ay leedahay oo dhan bay leeyihiin. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, mid go'aysa maaha, waa mid daa'ima, mar kastoo qofku u baahdaba waa helaya. Walaa mamnuuca, mid dadka loo diidayana maaha, qof loo diidayaana ma jirto, marka uu jeclaystaba waa helaya. Ahlujannuhu ya'kuluuna wayashrabuun walaa yataqawatuun. Waxaynu naqaanaa adduunyada markaynu joogno waa la cunaa, waa la cabbaa, laakiin wixii la cunay, wixii la cabbay waxa uu ku dambeeyaa kaadi iyo saxara ayaa ku dambeeya. Laakiin dadka muuminiinta ee caynkaasi maaha, iyagu waa cunayaan waana cabbayaan, walaa yataqawatuun, kaadi iyo saxara midna male. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu waxa uu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ya'kulu ahlu ljannati fiiha wayashrabuun. Ahluljannuhu jannada dhexdeeda waa ku cunayaan oo waa cabbayaan, walaa yataqawatuun, ma saxaroonayaan, walaa yamtakhituun, ma khaaqsanayaan oo candhuuftii khaakhadii ma laha, walaa yabuuluun, kaadi ma leh, walaakin dacaamuhum daaka jushaa'a. Hase ahaatee cuntadoodaas waa neefsasha un, way cunayaan, Cuntadii xaggee maraysaa? Waa neefsanayaan, tanafus, micididii baa tanafus samaynaysa. Karashxi lmisk, ama waa dhididayaan, dhidid baa markaasi ka imanaya oo cuntada ay cuneen iyo cabbitaankii wuxuu isku bedelayaa halkii markaa saxaaro ay noqon lahayd ama kaadi ay noqon lahayd, waxay noqonaysaa uun dhidid, waa dhididayaan. Dhididkaasi urtiisu cadarka ugu udgoonoo kale weeyaan. Dhididkooda laftiisiiba udgoona, waxa weeyaan cadar la marsado ka ugu udgoonoo kale weyn. Waxaa lagu ilhaaminayaa altasbiix walxamd waltaxmiid. Tasbiixda ayaa lagu ilhaaminaya. Iminka neefsashada aad neefsanaysid Ilahay baa kugu ilhaamiyey subxaana wa tacaala, awood aad leeda kumaad soo saarin. Sidaasoo kale baa loogu ilhaaminaya tasbiixda. Subxaana Allah walxamdu lilah ayaa ay leeyihiin mar walba oo carabkooda mar walba ay ku hayaan oo ay la imanayaan. Waxaa kale markaas uu yidhi Abu Umaama, waxaa laga wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina arajula min ahli aljanna la yashtahi sharaaba min sharaabi aljanna. Nin ahlujannaha ka mid a ayaa waxa uu jeclaysanaya inuu cabo sharaab, sharaabka jannada markaasi ka mida ayuu jeclaysanaya. Niyadda qabashada uu niyadda ku qabtay oo keliya ee uu markaa sharaabkan naftiisu ay jeclaatay ayaa waxa uu imanayaa weelkii uu ku jiray, alibriiq. Ibriiqa waa weelka wax lagu shubtay weeyaan. Weelkii sharaabku ku jiray oo socda baa imanaya, markaasuu gacantiisiiba ku dhacayaaba, isagoo socda uu imanaya. Fayaqacu fii yadihi fayashrab, gacantiisii buu soo gelaya, dabeetana waa cabbaya. Uma yacuudu ilaa makaanihi, dabeetana meeshiisiibuu ku noqonaya. Weel socdo xaggeed ku aragtay? Waa weel isagu socdo, cidima wado, isagoo ordaya ayaa uu imanaya, gacantiisii ayuu deetana ayuu ku soo dhacaya, waa cabbayaa. Markuu dhammaystana weelku waa iska noqonaya, waa iska tegaya. Waxa uu jeclaysanayaa midhaha jannada inuu cuno. Geed socdaa uu imanaya, midhihiibaa soo foorarsanaya, isagoo bartiisii iska fadhiyo jiifa ayay ku soo foorarsanayaan, midhihii buu goosanaya, waa cunaya. Shay kasta Ilaahay baa u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu sheegay weelka ay wax ku cabbayaan caynka uu yahay: yutaafu calayhim bisixaafin min dahabi wa akwaabin wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waxaa lala dhex maraya dadka muuminiinta jannada dhexdeeda bilaydho dahab ka samaysan, bilaydho dahab ka samaysan baa lala dhex maraya, wax ku cunaya, iyo koobab. Koobabkaa dahabka ka samaysan iyo baleedhadaas ayaa lala dhex maray dadkii muuminiinta ah oo waxay ku cunayaan kuna cabbayaan. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus, jannada waxaa ku sugan wax kastoo naftu jeceshahay. Naftaadu wax kastoy jeceshahay inay cunto ay cabto way ka helaysaa. Wa taladu lacyun, indha ku doogsi ayaa ku sugan iyaduna, indhuhu waxay ku doogsadaan oo dhan baa ku sugan. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waa nimco aad iyo aad markaas u ballaadhan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sifeeyey dumarka ahlujannahana waa sifeeyey. Waxa uu ku sifeeyen yihiin alxuur alciin. Waxaa lagu sifeeyey xusnuhunna wa jamaaluhunna aldaahir waalbaatin, quruxdooda iyo wanaagga markaasi ay leeyihiin. Awsaaf kala duwan baa Ilaahay noogu sheegay iyo rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxau uhi: wazawajnaahum bixuurin ciin. Xuurulciin baanu markaasi u guurinay. Xuurulciin waxaa dhahdaa almar'atu shaab. Alxuur, xuurulciintu waa laba kelmadood isa saaran weyaan, alxuur iyo alciin bay kala yihiin. Xuur waxaa loogu bixiyey waa almar'atu shaab alxasnaau aljamiilatu albaydaa. Dadka meesha jannada gelaya, rag iyo dumar labadaba, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay gelayaan da'da dhallinyarada iyagoo ah. Ragguna waa dhallinyaro, dumarkuna waa dhallinyaro. Wax gabow ah oo rag iyo dumar labadaba haleelaya ma jirto. Markaa dumarka maxay noqonayaan? Dad da'yar. Marka waa inan shabad ah oo qurux badan, shadiidatu sawaad alcayn, indhaha madowgiisuna, indhaha wiilka halka madowna aad markaas u madow yahay. Markuu wiilku aad u madow yahay, inta kalena aad u caddahay, Inta indhaha inta caddaankaana ay caddaan ay tahay, halka madowna aad u madowdahay, waa qurux badan yahay. Marka kaas waa alxuur ciin, indha qurux badan weeyaan. Waa dumar dhallinyaro ah oo aad iyo aad markaas u qurux badan. Wazawajnaahum bixuurin ciin. Ilaahay waxau yidhi subxaanah: innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba liasxaabi alyamiin. Dumarkii adduunyada dib baa loo curinaya, dib baa loo hagaajinaya. Innaa ansha'naahunna inshaa'an, dib baa loo hagaajinaya oo loo curinaya. Maxaa laga yeelayaa? Fajacalnaahunna abkaara, waxaa laga dhigayaa hablo bikr, hablo markaasi laga dhigaya aad iyo aad u qurux badan oo markaasi jidhkoodu qurux Ilaahay u dhammaystiray, indhahoodana Ilaahay uu qurux u dhammaystiray. Liasxaabi alyamiin, ahlujannaha ayaa markaas iskale. Dumarku markaa ahlujannuhu waa laba qaybood: qayb Ilaahay uu ku abuuray jannada dhexdeeda iyo dumarkii adduunyada oo markay jannada ay galaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuur wanaagsan markaas uu samaynayo. Waxaa markaasi rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam, islaan baa u timid, cajuuz, islaan da' baa u timid. Waxaa ku ya rasuul Allah, udcu Allaha an yudkhilanii aljanna, Ilaahay ii bari inuu markaasi jannada ii geliyo oo ahlu jannaha aan ka mid noqdo. Rasuulkeennu Maxameda salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh wakhtiyada qaar ka mida waa kaftami jiray. Dabeetana isagoo la kaftamaya yaa waxu uhi: yaa umma fulaan, yaa umma fulaan, ina aljannata laa tadkhuluha cajuuz. Jannada islaan weyni ma gasho. Maxay weydiisataa iyadu? Jannada Ilaahay ii weydii, waa rasuulkeennii weeyaan, ducadiisoo mustajaaba. Ilaahay ii bari jannada aan galay, yaan jannada aan galo, Ilaahay ii weydii. Wuxuu uhi: jannada ma galo islaan weyni ma gasho. Waa noqotay iyadoo ooyeysa marka, fawallat tabki, dib bay u noqotay iyadoo ilmaynaysa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ka daba taga, akhbiruuha annaha laa tadkhuluha wahiya cajuus. Waxaad uga warrantiin oo aad u sheegtiin iyadoo islaana oo gabowday oo sidaasoo kale ah inaana jannada gelaynin uga warramo. Ina Allaha tacaala yaquul: ina ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Da'dii dib baa loogu soo celinaya, waxaa laga dhigayaa markaa shabad baa laga dhigaya, iyadoo hiblaayadaas ah ayaa oo adduunyadii ku gabowday, iyadoo gabowday jannada geli maysa, iyadoo inan yar ah oo dhallinyaro ah bay markaa jannada gelaysa oo aad iyo aad u qurux badan. Ee saa ugu sheegay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni iyadoo cajuusa geli maysa. Marka uu leeyahay rasuulku cajuuz, gaba qof weyni, islaan iyo oday labadaba isku mid weeyaane, qof weyn oo gaboobay jannada ma gelaya markuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa u jeedaa dadka ahlu jannihii waa dad da'yar weeye, dhalinyaro weeye. Marka iyadoo dhalinyaro ah oo markaasi awooddeedii wadata, wakhtigii dhallinyarada ahaydoo kale iyadoo ah baa ay jannada gelaysa. Ee saa ugu sheegay. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: low anna imra'atan min ahli aljanna ashrafat ilaa ahli alard lamala'at alarda riixa miski wala adhabat daw'a ashamsi waalqamar. Quruxda dumarka ahlujannuhu ay leeyihiin, dumarka Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala ee jannada galay, dumarkaas markuu rasuulku inoo sifeynaya calayhi salaatu wasalaam quruxdooda iyo wanaaggooda, waxau yihi: gabadh ahlu jannaha ka mida haddii adduunyadana ay u soo qooraansato, ashrafat, haddamaha way soo baxday, waa soo qooraansatay. Qooraansi waxaa qofka oo madaxa la kaca oo meel qooraansado. Haddii dadka dhulka ku sugan ee adduunyadan jooga gabadh ahlu jannaha ka midii hadday qooraansato, waxay ka buuxinaysaa dhulka riixa miski, ur udgoon baa dhulka oo dhan qabsanaya. Waa dhulka o dhan buu dabaqaya, maaha dhulka qaar ka mida maaha, waa dhulka o dhan weeyaan.
Wala adhabat dawa ashamsi walqamar, iftiinkeeda iyo quruxda ay leedahay, dayax iftiinkiisa iyo qoraxda iftiinka uu leeyahay, labaduba way baaba'ayaan. Waxa shiiqinaya iftiinkeeda ayaa shiiqinaya, iftiinka ay leedahay baa markaas shiiqinaya. Aad bay markaas u qurux badan tahay. Waxau rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada meelaha meelayoga ku sugan, meel suun la sudho, suunka meelaha yara la sudho, suunka markaasi ama marada la sudho, inay adduunyada ay ka khayr badan tahay iyo wax dul saaranba. Waa meesha qofku dharka uu sudhanayo, adduunyada iyo waxa dul saaranba way ka khayr badan tahay. Waa meeshaa yar ayaa markaasi adduunyadii iyo wixii saaranba ka khayr badan. Walow anna imra'atan min ahli ljanna, gabadh ahlujannaha ka mid ihi hadday u soo baxdo dadka adduunyada, la adaa'at maa baynahuma wala mala'athu riixan wala nasiifuha calaa ra'siha khayr min addunya wamaa fiiha. Yacni udgoon bay dhulka ka buuxinaysa, iftiinna waa ka buuxinaysa, oo dadka indhahooda way cawaraysaa iftiinkeeda. Masarka madaxa ay ku xidhan tahay, nasiif waa masarka madaxa lagu xidhay weeyaan, masarka madaxa ay ku xidhan tahay yaa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada oo dhan iyo waxa ku dhex suganba ka khayr badan. Marka saasuu rasuulku ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam nimcada markaasi quruxa dumarka ahlujannaha ee jannada markaas Ilaahay uu markaasi ku abuuray iyo kuwa ahlujannaha ah ee adduunyadii joogay ee jannadii galay, wanaagga ay leeyihiin iyo quruxda ay leeyihiin buu markaas rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale uu sheegay iftiinkooda iyo quruxdooda, yuraa mukhu suuqihima min waraa'i allaxm wamaa fi ljannati aczab. Yuraa mukhu suuqihima, lugta dhuuxa dhex socda, lugaheyna lafay waxay dhuux bay leeyihin, dhuuxii halkaasa laga arkaya. Yacni lugta iftiinkeeda iyo markaa quruxdeeda dhuuxii dhex socday baa la arkayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Quruxdaas marka ay leeyihin. Waxaynu markaas ku soo khatimaynaa waxa ugu weyn ee ahlujannuhu ay leeyihiin, shayga ugu weyn ee ahlu jannuhu ay jannada ay ku leeyihiin ee markaasi ayaguna naftooda deeqaya iyo nimcada ugu faraha badan ee markaasi halka ay ku helayaan. Markaynu ka nimaadno nimcooyinka aynu soo tilmaannay iyo nimcooyin fara badan oo kale oo Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Nimcadaasi waxa weeye inay addoommaha mu'miniinta Ilaahay aragtidiisa inay ku indha dugsadaan, inay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay arkaan oo indhahooda ay saaraan oo Ilaahay wejigiisa indhahooda markaasi ay ku raaxaystaan oo ay ku indha dogsadaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Maalintaasi wejiyaal, maalinta qiyaamaha wejiyaal baa iftiimaya oo aad iyo aad markaasi u qurux badan. Ilaa rabbihaa naadira, waxay eegayaan wejiyadaas Rabbigood bay arkayaan oo ay daawanayaan oo markaasi ay eegayaan. Liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada, wanaag bay dadkii leeyihiin wanaagsanaa, ziyaadiyo dheeraadna waa leeyihiin. Dheeraadkaasi waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala aragtidiisii weeye. Rasuulkuna waxau yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ahluljannuhu marka ay jannada ay galaan, Ilaahay waxau yidhaahdaa tabaaraka wa tacaala: turiiduuna shay-an usiidukum, shay miyaad doonaysiin aan idiin kordhiyo? Yacni nimco, nimco oo dhan waa haystaan, waxba kama maqno. Shay aan idiin kordhiyo ma doonaysiin? Markaasaa waxay odhanayaan dadkii mu'miniinta ahaa: alam tubayid wujuuhana, Ilaahayow wejiyadaydii miyaanad qurxinin oo aanad caddaynin? Alam tudkhilna aljanna, Ilaahayow jannada miyaanad na gelinin? Watunjinaa min annaar, naartina Ilaahayow miyaanad naga badbaadinin? Yacni nimco intaa loo dhigaa ma jirto, inaad naartiina naga badbaadisay, Jannadiina aadna gelisay, wax taa ka weyna ma jirto. Kaa wax ka fara badan miyuu jiraaba? Yani waxay u haystaan waxaa wax ka badani inayna jirin. Dabeetana fayakshifu alxijaaba famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadri ilaa rabbihim. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala teedkii indhaha dadka markaas ka teedayay in Ilaahay arkaan, teedkii buu ka qaadaya. Dabeetana Rabbi bay cayaanan ay u arkayaan. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lama siinin shay ay ka jecel yihiin inay arkaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Rabbigood qofku uu jecel yahay waa ku farxaa, aad buu ugu farxaa. Qofka aad kuu jecel markuu arko Ilaahay, markay arkaan subxaanahu wa tacaala, aad bay ugu farxayaan. Waxay ka jecel yihiin aragtidaas oo la siiyey ma jirta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo dadka ahlu jannaha ee nimcada intaa leeg markaasi ku guulaysta, Ilaahay aragtidiisana subxaanahu wa tacaala ku indhadoogsada, kuwa naarta Ilaahay ka badbaadiyana Ilaahay naga yeelo. Laakiin shayga ugu muhiimsan waxa weeye nimcooyinkaas aynu soo tilmaanay iyo khayrka iyo wanaaggaas miyaa la iska helayaa uun? Jawaabtu waa maya. Shay la iska helaya maha. Adiga oo hurdo heli maysa, adigoo adduunyadan iska dhex jooga oo aan shaqaysanayna heli maysa. Waxa aad ku helaysaa inaad shaqaysatid. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dadka markaasi baratamaya ha baratamaan, oo markaasi khayrka iyo wanaagga ha u baratamaan buu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard. Waxaad u baratantihiin jannooyinka u baratama. Baratanka waxaa looga jeedaa adduunyada intaad joogtiin adduunyada ha isku sii daynina oo ha noqonin dad adduunyadun daba socda. Aakhiro xusuusnaada, khayrka iyo wanaagga ku dadaala, daacada Rabbi ku dadaala, salaada iyo marka waxa weyaan ku dadaala, sadaqada bixiya. Wax kastoo Ilaahay idin faray waxaad ku dadaashaa inaad la timaadid. Wax kastoo Ilaahay kaa reebayna waa inaad ka fogaataa oo aanad la imanin. Haddaad dembi aad ku dhacdo aad dembaabtidna, Ilaahay waa inuu toobad keentaa. Haddaad adigoo caynkaasiya oo wanaagga iyo khayrka saa u samaynaya adduunyada haddaad ka tegtid oo aad dhimatid, jannooyinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay iyo rasuulkiisa sala allahu calayh waali wasalam iyo aad ku guulaysanaysa. Ilaahay ha inaga yeelo kuwaasi. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما.